Iyadoo maanta guud ahaan uu lahaa isku soo baxa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa goobtan iyo khayriyada magaalada Boorama waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan iyo kumanaan dadweyneah oo ruuxa daanta calanka ee xisbiga Kulmiye. Ayaa maanta waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay khayriyada magaalada Boorama ayaa waxay mar kaliya khayradii isku bedeshay sawaxan iyo buuq oo ruxaya astaanta calanka ee xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo gelbiyey goobtii ay ka dhacaysay munaasabadu, waxaana madaxweynaha wehelinayey musharax madaxweyne ku-xigeenee xisbiga Kulmiye iyo wasiiro iyo agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo martisharafta qaybaheeda kala duwan, oo halkaasi gebi ahaanba ka sheegay mas-uuliyiintii iyo cuqaashii waxgaradkii kasoo qayb galay in ay 13-ka Noofembar ee fooda inagu soo haya ay codkooga ugu hiliyaan.
Iyo horumarka Somaliland taariikhiya. Maanta waxaynu halkan isugu soo baxnay waa dan qaran. Waxaynu ka talinaynaa Somaliland aayaheeda dambe ayaa ka talinaysaan maanta. Maalinta doorashadu waa maalinta shacbiga dalkaa degani ay muujinayaan aayahooda, cidday ku aaminayaan iyo halkay geynayaan iyo mustaqbalka si ay doonayaan inay noqdaan. Xisbiga ka soo jeeda Awdal, idinkaan weydiinaya, 100 iyo dheeraad cod baa yaalla Awdal, waa ku codaynaysaan. Waa inaad ku dadaashaan ood qaranka ugu hilisaan inuu soo baxo gobol. Maanta kii barigu ma jiro, laba iska sharaxana bariga, labadii midda ma jiro. Kanaynu haynaa qarannimada ku jirta maanta. Ree Awdalow, soo aniguma sharaxay, soo madaxweyne ma yahay? Anigu maanta taan idinka codsanayaa waa jiritaanka Somaliland. Qof inuu soo baxa qiimo male.
Wanaagsani waadna qaribteen, waadna soo dhowayseen, annaguna waan idin soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal, madaxweyne, waa Kulmiye. Booramada waad arkaysiin, xaggaa markaad uga sii kacdana kaba sii daran. Shicibka reer Awdal wuxuu ku doortay Kulmiye waxa weeye waa waxqabad, waa dadaal iyo runsheeg. Beenna idinku hoggaamin mayno. Waxaan qaban karaynana waan idiin sheegnay, waxaan qabanayna waan idiin sheegnay, waxaan qaban doonana Ilaahay hanagu garab galo. Gobolka Awdal waxay yidhaahdeen 80% waana kama yidhaahdeen. Dee 180-ka ciddaa u sheegayaan waa cid kalaan u malaynayaa, malaa idinka maaha.
Annagu ninka habaartamay ee dhaqaaqi waayey waxaan leenahay hoostaa ma dhaafo, habaarkaa hoostaa ma dhaafo. Annagu cay wax kuma doonno, waxaan wax ku doonnaa waxqabadkayaga iyo fikirka aan wadanno. Haddaan gobolka Awdal wax u doonayno, murashaxayaga Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxay nagu leeyihiin codka koowaad bay nagu leeyihiin. Codka labaadna gobolka Awdal baa leh, Hillaac baa leh, Hillaac baa leh.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee xalay ilaa saaka u taagan xisbiga Kulmiye siday awooddooda u tusi lahaayeen, maadaama uu yahay xisbiga ugu awoodda badan la Jamhuuriyadda Somaliland.
Tartan la kaalay, adigu waxaad aniga igu dhaanteed igu beddeli lahayd keen, miyaanay ahayn? Waniyab annagu dhaliya dhasheed baannu nahay, dad iyo dadkiisii baannu nahay. Reer Awdal waa intii is dhashay. Codkayada waxaannu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Haddaad cabaaddo iyo haddaad qayliso iyo haddaad dhulka isla dhacdaan toona, annagu codka cid kale siin mayno. Waxaanan leehay qudhaanjoy ku quuso, ku quuso qudhaanjo.
Kulmiye guul, Kulmiye guul! Somaliland noolaato, Somaliland noolaato!
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, degmada Boorama, gobolka Awdal diyaar ayay kuu yihiin.
Mudane madaxweyne, beryahani been baa laysla dhex marayey oo burubagaadha laysla dhex marayey oo waxaa la lahaa beelweynta Maxadxase ee facaweyn leh waxay galeen oo xisbiga Waddani bay raaceen oo xaggay tegayaan, Saylixi bay la soo rawaxeen baa lalahaa. Madaxweyne, wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo dhammaantayo waxaan nahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ummaddu meelaha kale inoo joogtaa, baadiyaheennii, beeraheennii, tuulooyinkeennii, degmooyin.
Maxamed Qaliile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorame.